Waxaa deegaanka Afridood oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyay shirweyne lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaankan. Kulanka lagu heshiisiinayo waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta maamulka gobolka Hiiraan, Gudoomiyaha degmada Matabaan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa goobta ka hadlay waxa ayna faahfaahiyeen heshiiska ay gaareen.
Waxa weeye waxaa lagu heshiiyey xabad joojin labada cidood ee u dhan tahay, maamulka oo goobjoog ka yahay, amnigu goobjoog ka yahay ayaa lagu heshiiyey. Haddii heshiiskaas kabacdi waxaa la isku doonay xaqii la kala la qabay ayaa la isku doonay. Waxaa looga ballamay maalinka nagu soo aadan haddii la yidhaahdee ee jimcada ah in la isku keeno xaqaas oo la keeno rafisadii ayaa lagu heshiiyey. Waa la ballan qaaday labada dhinacba, maamulkana goobjoog buu ka yahay amnigu. Intaas kabacdi waxaa lagu heshiiyoo kale wax bina ah inaan laga samay karin, wax baraaga laga qodi karin, wax bacaa aan laga bixi karin, aan laga qodi karin. Intaasna waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey 14 guddiya oo labada dhinac dhinaciiba 7 yahay in la isku keeno, ay kala qayb qaataan amniga iyo maamulka ay kala qayb qaataan waa lagu heshiiyey. Heshiiskaasoo loo la seexay loo dhammaystiran yahay ayaa lagu labada beeloodba ay ku heshiiyeen.
Nidaamkii heshiiskii labada beelood ay ku heshiiyeen deegaanka Afar Irdood, heshiiskaas wuxuu ka kooban yahay dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada rafiso waxaa loo qabtay 6 beri, wixii ka dambeeya in lagu xalliyo rafiso, magtiina ay ka dambaydo, dhaawacana markaas laga munaashaqoodo, wixii dhaawaca oo yaalla oo ilaa 15 qofana laga munaashaqoodo. Saasaa labada beelood ku heshiiyeen. Ciidanka iyo maamulkuna goobjoogay ka ahaayeen. Dadka wax dhammaynayey, gogosha dhigayey, soo dhoweynayey, ummadda isu soo jiidayana nimankaasay ahaayeen. Haddana labadii beeloodaan u dhannahay, codkaas aan leeyahay waa u midaysannahay.
U dhashay dadkaas dhibku kala gaaray oo isla dhashay oo isla dhaqmay oo wax badan ay ka dhaxeeyaan, xiriiro badan iyo xididtinimo badan iyo walaalnimada badan ka dhaxaysay, haddaana colaad u dhex martay oo kala orday. Raggaas waxay soo dhoweeyeen nabad, waxay soo dhoweeyeen nabad, waxay ku heshiiyeen in xabad joojin waa dhacday, waa ku heshiiyeen, colkii waa kala qaadeen, waa ku heshiiyeen, waa isugu soo noqdeen, way isganaaxeen, waa ku heshiiyeen. Waxa kale ku heshiiyeen jimcaha soo socda inay bilaabaan nin kasta oo dhintay in la bixiyo rafisadiisii, nin kasta oo dhintay wixii ku xigo oo ama dhaawaca ama talooyinane maalinkaas haddana ay ka tilaabta ka qaadaan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in guddi islaam ah oo walaalahoo labada beelood ayagoo ka mid a haddana islaama inay arrintaas maamulka kala shaqeeyaan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey maamulku inuu meesha joogaba iyo muxuu ahay iyo dowladdu joogto ilaa muxuu ahay gacmaha la isqabsado. Haddaana waa bilaabatay gacmaha isqabsigii, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa kaloo lagu heshiiyey inaan baha meeshaa dagaaladu ka dhacay oo aagaasa inaan laga qodayn wax goda, god ku yiilana inaan la taabanayn, bac ku tila bixin ma, bac u dhineedna la gelin ma, taasna waa lagu heshiiyey. Wixii intaa ka dambeeyo maalinta jimco oo bishu taa 12, maanta bishu waa 6, oo nin walba habo ninkii Ilaahay geliyo dhiiggiisa asaga lagu yeeshay oo rafisadiisii geedkan la soo galo, isla geedkan libigaa uu la soo galo, maalinkaasna tillaabtii ku xigto oo nabaddaas uu ku sii aslaaxday xaqii ama dhaawac leeyahay ama ninkii dhintay u dhiman, maalinkaas in laga tillaab qaado iyo wixii kaloo tallaaba laga tillaab qaadana taasna waa lagu heshiiyey.
Halkan waxaan isagu nimid waa deegaanka Afarirdood oo 10 maalmood ka hor dagaal uu ka dhacay, dagaalkaas oo khasaare naf iyo maalba geystay. Kadib markii waxgarad badan, aqoon-yahan badan la isugu yimid, waxaa la isla gartay in ciidamada la kala qaado. Ciidamo kala qaad kadib waa lagu guulaystay. Haddana waxaa la isugu yimid in xabajoojin la sameeyo. Xabajoojintii wakhtigeedii waa la soo maray, waa lagu guulaystay. Hadda maanta waxaan isugu nimid in la xisaabtamo oo xaqa labada dhinac dhiig iyo dhaqanba wixii jira laga xisaabtamo ayaan isugu nimid maanta.
Waxaan ka xisaabtanay dhaawac iyo meyd sida uu yahayba, intaasaa laga xisaabtamay. Qolo walbana waxaa loo diray inay dhaawacii xaggooda wixii ah ka soo bogsiyaan, ka soo bogsiyaan. Waxaa kaloo laysu diray sidii dhaqankuba ahaa jiray, mag waxaa ugu horreeya rafiso. Rafisadina waxaa lagu ballamay maalinta Jimcaha, maanta Sabti waa aan joogno, Jimcaha soo socda in laysugu laysu keeno dhinac walba rafisa meydka xaggooda jiray inay ka soo samafalaan oo rafisada ugu horeysa, mag ugu horeysa rafisadaas laysu keeno. Lix ninaana laysu diro qolo walba wixii jiraba, lixdaas nin nin walba 10 halaad oo rafiso ah, 60 halaad in laysu keeno waa waxaa laga ballamay. Waxaa kaloo laga ballamay deegaanka Afar Irdood ciidamada dowladda sidii u joogaan. Waxaa kaloo laga ballamay inaan bac laga qodi karin, barkad laga qodi karin ilaa amar dambe, tu ku jirtana aan la bixi karin, lana qodi karin, lana bixi karin ilaa amar dambe. Wax ficil oo kaloo ka dhici kara aysan jirin. Jimcaha dambe markii laysu yimaado rafisada la kala qaatane loo gudbo magdheertii, haddana xuquuqdaas sidii loo siin lahaa dadkii yatiimtaa iska lahaa, haddana magdheertii loogu dooni lahay.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Matabaan ayaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayay sheegeen inay ka qayb qaateen heshiiska lagu heshiisiinayo beelaha.
Meeshaan waxaa loo yimid nabad. Waxay dadkaas walaalihiin ama maamule ama saraakiile ama meel walba ka yimid ama culamaa waxay u yimideen. Meeshaan kaarar lagu bixi mayno, nabadgelyadiinay u yimideen. Inaad ogaatiin isku daya. Baabuurta halkaa taalloo dowladda iyo ciidanka dul saaran qabiil iska celi karaa ma jiro. Dowladduna shalay siday ahayd maahinoo saaki amarna way bixi kartaa, ciday doontana way xiri kartaa. Kuwiina inta joogo hadda ka yimid Hiiraan Dhuusamareebay ku xiri kartaa. Kuwa inta ka yimid iyo ama Galgaduud ama Matabaan ka yimidna Beledweyne ku xiri kartaa. Nin walba meeshay rabtay ku xiri kartaa. Fidnane ninkii wadaahu kama maqno inuu un ku jiro ha ogaado ayna fidno ciddan u ahayn. Saraakiishuna waxay maanta ay ka hadleen waxaa ka mid ahay baabuur qoryo doonayo, cunug faash wado lasoo diro, meel baca walax ka siibayo, waxaa laga hadlay ka mid ahay. Inaa maanta aanan la iska yeelayn oo gaariga Cabdibilaaw matuurkiisa wuxuu joogaa 8000 dhaxasoo soo socda hadduu duqeeyo la yidhi waxaa laga rabaa ninkii dhibkaa keen. Ciidanka dul saaran waxay cunaan iyo waxay cabaan saa laga rabaa, waana saxoo laga yeeli maa sidaas wa amarka soo u baxay wa.
Hadda meel fiican bay joogtaa. Marka maantay iyo shalay labadaba wada hadala lagu jiray, hadalkiina waxaa lagu soo heshiiyey in xabad joojintii meesha laga sameeyey ay dhaqan gasho, dhibkii meesha ka dhacayna la iska xaal mariyo, magtii iyo mataqaanaaye dhimashadii dhaawacii meeshaas ka dhacayna la iska xaal mariyo. Muddo yaroo 5 maalmooda gudaheedna haddii Ilaahay idinka dhigo dadkii meeshaa ku dhintay magtii la hordhigin jiro ahayd rafisada lagu bixiyo, tii kalena mataqaanaaye dib looga ballamo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan markaa leenahay haddii Alla idmo labada beelood oo walaalaha oo deriska ah, oon ahayn laba beelood oo maanta isku timid meesha islana soo degtay iskuna cusbayn, waxyaalaha foolxumada oo maalin walba soo laablaabanaya inay ka waantoobaan, wixii lagu ballamayna sidii loogu ballamay cid walba ay u fulisaa.
Runtii shalay wadahadalku labada beelood si jawi wuxuu ku bilowday degan oo beeluhu isu sheegteen duruufihii iyo xaaladihii iyo dhibaatooyinkii dhacay, dowladduna ay goobjoog ka ahayd. Wadahadal dheer ka bacdina in maaragtay waxaa lagu heshiiyey oo laisku afgartay in qolo ay maaragtay khaladkii iyo dembigii dhacay ay qaadatay, xaalna ay ka bixiyeen ama daawo ama xil waxa u taqaano Soomaalidu, qoladii kalena ay ka aqbashay. Aqbalkii daawada kadibna wadahadalkii kale loo gudbay, wadahadalkii kaleoo ku qotomay ama maaragtay la xiriiray dhimashadii iyo dhaawacii meeshan ka dhacay. Dhimashadii dhaawacii meesha ka dhacay wadahadalku ilaa saaka iyo xalay uu socday. Ugu dambaysna waxaa lagu heshiiyey in dhimashadii halkan ka dhacday oo guud ahaan 6 qofood noqotay iyo dhaawaco 15 noqdayba in magtii oo qayb ka mida oo rafise la dhaho in qolo walbaahi ay ku keento muddo 5 maalin ah oo ku beegan 12-ka bisha shanaad, maalin jimco ah, in halkan la isugu yimaado deegaankan Afarirdood Oo qiyaastii 40 kilomitir u jiro degmada Matabaan, waqooyi galbeed, in la isugu imaado mar kale si loo sii ambaqaado wadahadalkii, qolo walbana ay rafisadii maaragtay ay keento dhimashada, loona ballamo maalinkaas in maaragtay magti dhimaneed iyo wakhtigii la qaada lahaa iyo wakhtiga labada qolo ay ku kala keeni lahaayeen in maaragtay maalinkaas laga ballamo. Hadeertaana rafiso dhimashadii la doono, dhaawacana laga ballamo sidoo kale maalinkaas soo socda Jimcada gogasha loo ballamay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ciidamada qalabka sida oo wakhtigii lasoo dhaafay oo meeshaa nabaddu ka jirtay oo nabadda maaragtay laga shaqaynaya goobjoog ahaa, haddana u diyaarsan wakhtiga ilaa laga gebagabeeyo gogasha nabadeed ee halkan taalla inay amniga sugaan oo arrimahan maaragtay labada beelood ay ka shaqeeyaan oo maaragtay ay si fiican amniga u adkeeyaan. Waxaan rabaa inaan halkan runtii uga mahadceliyo maamulku gogol uu ballan qaaday. Gogashii waa noo qabsoontay. Gogasha labada beelood lagu wada hadashiihayay oo shalay bilaabatay ahayd. Gogashaasna waxaan rabnaa inaan uga mahad celino maaragtay taageeradeedii iyo inay qabsoonto oo si buuxda nooga garab siiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, uga mahad celinaynaa inay qabsoontay oo gogashaasi dhacday si sharfan.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo odayaasha dhaqanka labada beelood inaan u mahad celiyo marka hore. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad noogu ixtiraamteen shaqadii aan ka haynay halkan, aan waqtiga badan gelinay iyo waqtigii badnaayo aad geliteen adinka xaggiina aan kaga mahad celinaynaa. Alxamdulilah, odayaashii mar kale waxay ku heshiiyeen oo isku afkarteen, annagoo goobjoog uga ahayn, in dadka 15 qofood oo aan liiskooda hayno oo dhaawaca iyo 6 qofood oo dhimasho ah oo ayagana aan liiskooda hayno, dadkaas siday uga samafali lahaayeen oo dadkii dhintayna xaqoodii u heli lahaayeen, dadka dhaawacmana xaqoodii u heli lahaayeen. Odayaasha maanta inaan odana mar kale u fadhiisteen waxay ku heshiiyeen inay maalinka Jumcaha ah ee mar kale haddana nagu soo food leh ee bisha 12-keeda ku aadan, bisha shanaad 12-keeda 2023-da, waxaa mar kale lagu heshiiyey in la isugu yimaado gogol kale, gogoshaas oo sidii lagu ballamay la isugu keenayo xoolo gaaraya 60 halaad oo ninkiiba sida la sheegay laga bixinayo 10 halaad. Waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka qalabka sida dhammaantiis oo arrintan si aad iyo aad ah uga qayb qaatay, u boor jiifay, wakhti badanna ku dhumiyana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo run ahaantii sidii ragga iga horeeyaba ay uga hadleen, gogoshu wejiyo badan ayay lahayd. Waxaan mar kale rabnaa inaan meeshaan uga mahad celinno madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo run ahaantii naga taageeray in gogoshaanu ay maanta noo suurto gasho oo nagu garab istaagay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mahad iyo sharaf ha ka gaarto, ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Madaxda kale oo nagala qayb qaadatay gogoshaanu siday u dhici lahayd iyo isu keenidda odayaasha iyo sidii wax noogu hagaagi lahaayeen, oo uu u horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Ninkale Cali Jayta Cismaanna waa u mahad celinaynaa. Isagana run ahaantii isagoo ku jira jiidda oo xabad ku jira ayuu isaguna wuxuu nagala qayb qaadanaya sidii ay gogoshaan u hagaagi lahayd, sidii aan u gaari lahayn guulo waaweyn. Mar kale guddoomiyaha waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo cid kasta oo sama jeclaa oo arrintaa nagala qayb qaadatay iyo ciddii qalbigan ka jecleed in arrintaan hagaagtay. Intaba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin mar kale.